Dalada ururada aan dowliga ahayn ee PUNSA ayaa kasoo horjeesatay in ciidamo ka tirsan AMISOM la keeno deegaanada Puntland. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaa warkan Garowe kasoo dirtay.
Ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ayaa maanta shir ay ku yeesheen Garowe waxa ay kasoo saareen bayaan ka kooban afar qodob oo ay ka mid ahaayeen in aysan jirin baahi amni oo loo qabo ciidamada shisheeye, islamarkaana ciidanka Puntland ay ku filan yihiin amniga Puntland. Waxayna sheegeen dhaqaalaha badan ee ku baxaya ciidamada shisheeye in loo baahan yahay in lagu tayeeyo ciidamada Puntland, iyagoo ugu baaqay Qaramada Midoobay iyo wakiilka gaarka ah ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan Nicholas Kay inaysan Puntland u baahnayn ciidamo shisheeye oo la keeno dalka. Guddoomiyaha hay-adda ururada aan dowliga ahayn ee Puntland PUNSA, Nuur Shire Cismaan, ayaa saxaafadda u akhriyay bayaanka ay soo saareen shirkii ay Garowe ku yeesheen kadib.
Ayaa waxay wadatashi ka yeesheen hadalkii wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Mister Nicholas Kay, ka soo yeereeyo ku aadanaa inuu qorshaynayo in ciidamo ka tirsan AMISOM Puntland la keeno. Bulshada rayidka ee Puntland oo xiriir dhowla leh bulshaweynta Puntland, xog ku filanna u haysa marxaladda amni ee Puntland, ayaa waxay soo jeedinayaan baaqan qodobadiisa ay ka mid yihiin: Ma jirto baahi ciidamo shisheeye loo keeno Puntland, iyada oo ciidamada dowladda Puntland dabooli karaan kuna filan yihiin ammaanka Puntland. Laba, ciidamo shisheeye oo la keenaa waxay abuurayaan xasaasiyad iyo dad badan oo ka hor yimaada joogitaankooda, waxayna dhalinayaan kacdoon shacab iyo iska horimaad. Saddex, dhaqaalaha badan ee ku baxaya ciidamada shisheeye waxaa kaga habboon in lagu tayeeyo laguna qalabeeyo ciidanka Puntland. Sidaas darteed waxaannu Qaramada Midoobay iyo wakiilkeeda gaarka ee Soomaaliya, Mister Nicholas Kay, u sheegaynaa inaysan Puntland u baahnayn ciidamo shisheeye oo la keeno.
Bayaankan ayaa noqonaya kii labaad ee kasoo baxa Puntland, islamarkaasina lagu diidan yahay in ciidamo shisheeye la keeno deegaanada Puntland, iyadoo dowladda Puntland horey u sheegtay inaysan ogolaanaynin in dhulka Puntland la keeno ciidamo shisheeye, ciidanka Puntlandna ay ku filan yihiin sugidda guud ahaanba amniga Puntland. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.